Waxaan aad ugu mahadnaqayaa intii soo qaban qaabisay barnaamijkan. Runtii sharaf weynay ii tahay in dad miisaan culus ay maanta aan la wadaago madashan. Professor Cabdalla Mansuur marna waa macalinkaygii intii aan xarunta cilmi baarista Soomaalida jaamacadda Roma Tre aan la shaqaynayayna wuxuu ii ahaa supervisor. Marka aad iyo aad ayay farxad iigu tahay inaan la joogo macalin Siciid Saalax, macalinkayga kale, Professor Cali Jimcaale, saaxiibkay kale qaaliga ah Bashiir Cali Xuseen Barbaariye, oo aan runtii cid kasta aan af Soomaaliga rabto inay barato aan ku waanin lahaa buuggiis Barbaariye inay raadiyaan, isaga weydiiya, Laashin weydiiya, cid walba weydiiya, laakiin buuggaas waa buug qiimo badan. Waxaan kaloon arkayay inuu ku jiro saaxiibkay Boodheri Warsame, isagana aadan u salaamayaa. Bahda AGA, Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga, gaar ahaan qaybta Muqdisho, iyagana dhowr qofood ayaa ku jirta, waa salaamayaa Caaqil iyo Zaynab iyo ciddii kaleto ku jirta. Waxaan rabay kale inaan u mahadnaqo laba nin oo dhalinyaro ah oo aan waayadan dambe aan bartay, waa Xasan Mudane iyo Gallayr, oo dadka cilmiga way dhuuxaan oo way nuugaan oo u galaa, dadna waxa way baahiyaan wixii ay helaan ay baahiyaan, waa cilmi baahiyaal. Xasan Mudane dhowr mar ayaan waxaan ku arkay Zoomka, runtii waa ku faraxsanahay, waxaan leeyahay meeshaas kasii wada. Waxaa ugu dambayntiina aan rabaa inaan u hambaliyay Laashin 6 sano guuradooda. 6 sano waa muddo aan saas u badnayn, laakiin hawshana loo sheegay oo ay qabteen waa hawl dhowr iyo toban sano ama 20 sano in lagu qabto ay suuragal tahay. Marka iyagana waan u hambaliyeynayaa. Waqtiga laysiiyo aad u yar iyo maadada oo aad u dheer ayaan waxaan isku dayayaa inaan durbadayba galo anoo soo kokoobaya, maxaa yeele lagama bogan karo. Runtii Professor Mansuur gadaashiis qofkii hadla waa ku yara ceeboobaya, maxaa yeelay murtida ka soo maaxanaysa ayaa waxay ahayd wax aan maaragta casharo cajaa'ib lah ayaa meeshaas kasoo baxay. Waayahay, anigu waxaa lagu yidhi bal sooyaalka qoraalka farta Soomaaliga wax ka dheh. Aan iraahdo haddii afafka ummadaha dunida loo kala saaro baho ama bahbah loo kala saaro, afka Soomaaliga waxaa lagu tiriyaa in uu ka tirsan yahay qaybta la yirahda Hamito Semitic language, luqadaha Hamito Semitic. Wuxuuna kasii yahay marka loo sii abtiriyo qaybta la yirahda Kushitiga, taasna wuxuu kasii yahay Kushitiga bari. Hamito Semitiga ayaa kasoo askuma afkii asliga ahaa, waxayna u kala baxaan lahjado Semitic, Egyptian, Berber, Cushitic iyo qaar lamid ah. Marka afkaas saas u culus oo dadka taariikhda baara ay ku sheegaan inuu ilaa raadkiisa lagu arkay xilligii faraacoontii iyo inuu jiray iyo afkii faraacoontii ay ku hadli jireen oo laga helay afka Soomaaliga inay erayo badan iskaga mid yihiin. Waxaa kamid ah qorax, waxaa kamid ah iil, waxaa kamid ah hangool. Qoraal la yiraahdo, aan u malaynaa Spanish Soomaali ah, maahan inuu Spanish inuu yahay, Spain inuu degan yahay umalaynaa, buug qoray ayaa jira oo qaybtaas uga hadlaya. Marka erayo aad iyo aad iyo aad u fara badan buuggiisa kusoo qaatay. In la helo buuggaas oo kale way fiicnaan lahayd. Marka afka saas u fac weyn oo saas u culus oo saas miisaanka u leh ayaa wuxuu la kulmay weeraro aad u fara badan, aadna u culus, oo wuxuu kala kulmay afaf fara badan, haba ugu sii cuslaado afka Carabiga. Oo waxaad ogtihiin afka Carabiga wuxuu weeraray oo laqay waqooyiga Africa dalalka ku yaala, wuxuu sidoo kale uu laqay dalka Sudan. Marka afka Soomaaliga weerarka kuwaas ka liita kuma soconin. Say su'aal fiican marka waxay noqonaysaa, haddii weeraradaas ay socdeen oo weliba aan ku ekayn afka Carabiga keliya, waa afafkii reer Yurub, Bortuqiiska markii hore, markii dambena gumaystayaashii Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga.
oo aysan meesha ka maqnayn ayada laftirkeed waddamada dariska sida afka Amxaariga oo kaleeto. Sidee ayuu ku badbaaday afkaas marka oo intaas weerar ay ku socotay ayaa su'aal fiican noqon karta. Dadka baara waxay yidhaahdeen afka Soomaaliga waxa ugu weyn uu ku badbaaday facaas weyn ka sokow waa af aad iyo aad hodan u ah oo isku filan. Isku filan marka la leeyahay, wuxuu lahaa erey bixinada dadka afka Soomaaliga ku hadla, ereyada ay u baahnaan dadka Soomaalida ah, ereyada ay u baahnaayeen inay adeegsadaan oo dhan wuu lahaa, oo ma sahlanayn in maaragtay sahal lagu tirtiro, inkastoo meelo badan laga barxay. Ceebna ma aha, afafka way kala amaahdaan luqadaha, oo afka maanta adduunka ugu awoodda badan afka Ingiriisiga marba meel wax ka soo qaata, waxbuu isku geegeeya mar walbaba. Isagoo saas hodan u ahaa ayaa haddana dadkiisa waxay ahaayeen dad kalsooni ay ku jirto, ama waxa afka Ingiriiska lagu yaqaano proud ku ah afka Soomaaliga, afkooda hooye ay haystaan. Marka maysa fududayn. Markaan leeyahay waa la baxay, waxaa arkaysaa maalmaha aan tirsanoo kale hadda, tusaale ahaan waxaa ka soo qaadanay Carabiga. Kolleyba waxaan lahayn kuwa ka horreeyey oo Macalin Siciid Saalaxa mataqaana arrimahan aad ugu aqoon dheera, kawin iyo lamin iyo lamatooka iyo kuwii lamid ahaa. Haddaad fiiriso sanadaha sidaan u tirsanno, Europeanka koodaan qaadanay oo Janaayo ama January, February ama February, March ama March iyo wixii lamid ah ay noqoto. Marka xoogaa barxin iyo way jirtaa, laakiin afka weli sidiisi ayuu u xoog badan yahay. Haddaan usoo daadogo marka qaybta qoraalka, khubro shisheeye u badan oo reer Yurub iyo Maraykan iyo qaar ka socda Bariga Dhexe ayaa in muddahaba waxay baadigoobayeen afkan waxa uu yahay, siduu ku dhisan yahay, tiirarkiisa iyo sidii far loogu heli lahaa. Afka Kushitiga ayaa waxaa la yiraahdaa dhowrkii boqoloo sano ugu dambeysay afka loogu baaritaanka badan, loogu baaritaan badnaa inuu yahay. Sababaha ugu waaweyna waxa weeye facweynidiisa. Sida dadka cilmiga baara ay sheegaan, Hamito Semitic marka la leeyahay, Xaam iyo Saam waxay ahaayeen Nabiyullaahi Nuux carruurtiisii ayay ka mid ahaayeen. Marka Nabiyullaahi Nuuxna wuxuu ahaa aabbihii labaad ee nolosha la yidhaahdaa, oo isaga wixii ka farcamay ayaa adduunyada hadda ku nool. Marka saasa waxaa keenta marka afka mar walbaba in baaritaan badan uu ku socday. Midda kale, afka Soomaaliga tiirarka culus uu ku taagan yahay dhowra xiisahan u yeela waxaa ka mid ah dhanka suugaanta, oo suugaantiisa ayay cajaa'ib u leedahay, oo dadka shisheeyaha oo hadda ku hadla ama ka shaqeeya afka Soomaaliga waxay isku wada raacsan yihiin marka af Soomaaliga uu soo jiidanaya meelaha soo jiitay inay ugu weyneed suugaanta Soomaaliyeed. Aan ka gudbo, aan ku durduriyo qaybta qoraalka anagoo ku jirna. 1820-kii, waa 200 sano mar laga joogo, ayaa waxaa la yidhaahdaa waxaa bilowday in aad iyo aad layskugu dayo afkan far qoran inuu helo. Cilmibaarayaashii berigaas waxaa ka mid ahaa Hunter, waxaa ka mid ahaa Rich, waxaa ka mid ahaa Christopher Bell, waxaa ka mid ahaa Armstrong, waxaa ka mid ahaa Kirk, ilaa laga soo gaaro B.W. Andrzejewski, oo intaba ay aad iyo aad maaragtay uga fara dhudhubnaayeen una raadinayeen afkan sidii uu ka heli lahaa far. Waxaa lasoo gaaray 20aadkii, 1920aadkii, Cismaan Yuusuf Kennedy oo reer Hobyood ahaa ayaa wuxuu qoray far la oran jiray far Soomaaliya la dhihi jiray fartaas markii hore, laakiin naanaysta ay lahaydo Cismaaniyada ayay aad caan ugu tahay. Waxaad qiyaastaa xilligaas 1920-kii nin Soomaali ah oo magaalo saas u yara jooga inuu fahamsan yahay cilmiga phoneticada la yidhaahdo, codaynta farta, xuruufta waa inay macno samaynayaan, waa inay cod samaynayaan. Marka far buuxda oo macno samaynaysa oo cod leh inuu abuuro.
Waa qiyaasi kartaa qofkaas garashadiisa iyo aqoontiisa meesha ay gaarsiisnayd. 1933dii Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur oo reer Gabiley ahaa laakiin deganaa Boorame, qaalina ka ahaa, iyo isagana wuxuu qoray far la oran jiray Boorame, laakiin dadka badi ee u yaqaana Gadabuursi, farta Gadabuursi. 1952dii Xuseen Sheekh Axmed Kadare ayaa isagana wuxuu qoray far la yidhaahda Kadariya. Farar badan oo dad Soomaali ay qoreen laakiin meel dheer aanan gaarin iyagana way jireen. Marka inta badanaaba raadraacooda si fiican loo hayo oo faraha Soomaalida ay qortay iyaga ay alifeen, saddexdaas ugu waaweyn. Inkastoo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur fartii uu qoray aysan dhaafin dhulkaas, deegaankaas oo gobolkaas Awdal, waxaase dhinac socday farahaas markii la qorayay ama ay socdeen, waxaa dhinac socday fartii Laatiinka iyo fartii Carabiga ahayd oo dad badan oo Soomaali ah ay qabeen in iyaga la adeegsado inay fiicnayd. Hawl fudud ma ahayn, dhibaato badanaa laga soo maray, diinaa gasha arrintii, culumaa soo gashay oo intooda badan u ololeynayeen in ay farta Carabiga la qaato, dad muslimaan nahay, Qur-aanka noo fududaanayo, waxyaaba saas oo kaleeta ah. Dad waxay aaminsanaayeen maadaama carruurta Soomaaliyeed da'da markay da' yar yihiin, la oran kara xataa baadiyaha fog dadka degan dugsi Qur'aan ay soo dhigtaan. Marka canuga jira 7 sano, 8 sano, 10 sano ugu yaraan farta Carabiga wuu qori karaa, wuuna aqrin karaa. Marka waxaa wanaagsan in iyada la qaato ayaa la yiri. Dad ku doodayaa jira iyagana berigaas. Waxaa la soo gaaray 15kii bishii Maarso 1960kii, waa dhowr bilood ka hor intaan xorriyadda la qaadan. Baarlamaankii daakhiliyadda ahaa berigaa jiray ayaa wuxuu soo saaray mooshin uu ka dalbanayo xukuumaddii ra-iisul wasaare, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Ciise in ka hor dhammaadka 1961ka la helo far laysku raacsan yahay oo la qaato. Waxaa jiray xorriyadda markii la qaatay xukuumaddii ugu horreysay ee uu ra-iisul wasaare ka ahaa, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxay samaysay, la magacaabay guddi arrimahaas ka shaqeeya. Markiiba waxaa dhashay buuq fara badan dadkii farta Laatiinka, maxaa yeele waxaa loo sikaday dhinaca farta Laatiinka. Xisbigii ugu awoodda badnaa waddanka ee SYL ayaa wuxuu markii hore aad u raacsanaa farta Cismaaniyadda, oo waxaa jirta nationalism aa jira berigaas, oo fartan gumaysiga ay keeneen ma rabno, farta Carabigana aad looguma begin. Marka saas darteed farta Cismaaniyadda hala qaato, waa far annaga aan leenahay ayaa lagu doodayay. Laakiin markii dambeeto waxaad moodaa xoogaa inay u sikadeen dhinaca farta Laatiinka. Waa tii uu bilowday kacdoonkii Latiin Laadiin. Xuseen Sheekh Axmed Kadare, Allah u naxariisto, oo dhowaan dhintay dhowr sano ka hor, guddiyadaasna ku jiray, aadna xoogaal u ahaa, ayaa wuxuu ka sheekeeyey in madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariiste, uu yiri: "Annagoo curdin ah oo hadda wuxuu xorriyaddii qaadanay, kama bixi karno mawjad saan u weyn iyo buuqsaas u weyn oo keeni kara dagaal la sokeeya. Saas darteed bal hakad ha la geliyo." Laakiin way jirta, rabitaanka wuu jira mar walbaba. Waxaa jiray intaas inta ay socdeen dad Soomaali ah oo farta Carabiga wax ku qori jiray. Waxay qorayaan waa Soomaali, laakiin fartay adeegsanayaan ayaa farta Carabiga ahayd. Waxaa ugu caansanaa Sheekh Aways Maxamed Albrawi, Sheekh Yuusuf Alkowneyn isaga laftarkiisa saasoo kale uu samayn jiray, oo farta hadalkii Soomaaliga ahaa oo far Carabi lagu qoray ayaa jiray. Qoraallo badan oo baraha bulshada ayaama dhowad socday ayaa jiray. Haddii aan mid kamida idin tuso, haddii suuragal ii noqoto, aan fiirinaya. Ha, Fartaas meesha ku qoran oo Carabiga ku qoran ayaa waxaad haddaad u fiirsato waa laakiin waa Soomaali hadalka meesha ku qoran. Ka Berbera ku Burco, 18-kii sidataal sanadka 1351-ka, ooridaydii wanaagsanayd Habban Wacays, ee bahay ha ku dhowro, aamiin. Intaa waxaa ii raaca waradaadii qabtay wixii ku yiil gartay. Anigu intaa waxaan ku maqnaa carcaraafkiin. Waxse la yidhi, Eebbow nimaan wax ogayn ha cadaabin, idinkuse iima war haysaan. Haatan muddo laba door ah inaan imaado ayaan ku wadaa, sidaas ogaada. Carruurta dhulka amaah uga qaad. Ninkii Bakaal waa dhow waa kii galbeed ku maqnaa. Hadduu yimaado amaahdaynu ku lahayn ka qaata. Sidaas iyo nabadgelyo, ninkaagi Saalax Dirir. Marka waad arki kartaa, farta waxay ku qornayd Carabi, laakiin hadalka meesha ku yaalla waa Soomaali. Sidaas isku soo daba taallay, maxaa la yidhaahdaa, raadinta sidii lagu heli lahaa qoraal farta Soomaaliga. Waxaa la soo gaaray dowladda militariga 1972-kii. Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo ka sheekeynaya, Allahu naxariistee, wuxuu yidhi waxaa inoo yeeray golihii sare kacaanka oo mid mid noogu qaaday waraysi. Qof walba waxaa la weydiiyey fartiis inuu ka sheekeeyo. Waxaa la fiiriyey cilladaha ay leedahay, waxaana la weydiiyey su'aal ay ka wada sinaayeen oo ah: haddii lacala fartaada la qaadan waayo, farta labaad oo la qaadan lahaa waa tee? Dhammaantood waxay u wada codeeyeen ama badidood waxay u wada codeeyeen haddaan tayda la qaadin, farta Laatiinka la qaato. Su'aal aad muhiim u ahaa jira oo ah farta Cismaaniya. Dadka waxay yidhaahdaan waxaa looga tegey faraha. Sababta looga tegey aad inaan u gudagala ma rabo. Makiinadihii berigaa yaalay iyo dhinaca farsamada iyo waxyaaba saas oo kaleeta ah, dhaqaalaha. Laakiin farta Carabiga wadamada Carabta ayaa waxay aad ololo ugu qaadeen, weliba Masar ugu horreysay calanka u sitay, in la qaato farta Carabiga. Sababaha loo qaadan waayey, Professor Mansuur dhowr meel uu ka sheegay oo sharaxay arrintaas. Waxaa ka mid ahaa waa arrin farsamo iyada laftirkeeda, oo af Soomaaligu wuxuu leeyahay shan shaqal, a, e, i, o, u, oo marka dambena shaqal dheer noqonaya. Carabigu wuxuu leeyahay saddex oo ah alif iyo ya iyo waaw, ama alif iyo waaw iyo ya. Marka laba shaqalaa ka maqnaanaya meesha, oo waxay noqotay iyada laftirkeeda cillada ay kamid noqotay. Muuse Galaal, aqoonyahaankii weynaa, Allah u naxariiste, oo marka hore dadka aad u raacsan Carabiga ku jiray, ayaa markii dambe wuxuu kusoo biiray xataa dhinacan Laatiinka ayuu kusoo biiray. Waa tii fartii la qoray. Farta qoritaankeeda dowladdu way u fududayd, sababtoo ah waxay ahayd dowlad aad u awood badan oo cid ka hor imaan karta ma jirta. Dowladihii lixdamaadka waxay ka baqayeen markaan ma jirin. Laakiin waxa muhiimka ah oo aniga dhankayga aad muhiimku ah waxaa weeye qoritaanka ka sokow, fidinta afka. Inkastoo aqoon-yahanku ay isku raacsan yihiin maanta intooda badan, farta qoritaankeeda waa lagu degdegay iyo hirgelinteeda, qoritaankeeda maaha, hirgelinteeda waa lagu degdegay iyadoo aad u bisilay. Waxaa la rabay in la keeno. Professor Mansuur hadda wuxuu ka sheekeynayay oo ah xasilooni darrada iyo inaysan midaysnayn oo 30-kii sano ugu dambeysay sii ballaartay, laakiin farteennii oo 17 sano keliya qoran ayay dowladda dhexe burburtay. 17 sanana inuu af far inay hana qaado ma fudud, wax fudud ma ahayn. Sidaas darteed, laakiin baahintii ayaa muhiim ahayd. 1972-kii waa tii lagu dhawaaqay, 73-kii ololihii bilowday magaalooyinka, shaqaalaha dowladda iyo xaafadaha iyo ciidanka iyo 74-ka, 75-kii ololihii horumarinta reer miyiga, waa tii baadiye la aaday. Anigu waxaan ku jira dadkii ololahaas aaday. Saaxiibkii Xuseen Wadaad isaga buu ku jira dadkii ololahaas aaday. Guul weyn waa tii laga soo hooyey, lagu ammaanay Soomaaliya. Wadamo badan oo markaas kadib isku dayayaa jiray in ay ololahaas oo kaleeta ay galaan, laakiin aanan gaarin meesha Soomaaliya gaartay. Waxa ugu weyn oo fursaddaasi Soomaaliduna waxay ahayd waddanka dhana waxaa loo xiray olole, hawl kaloo ka socotay ma jirto. Haddaad subaxii aroorta horeeta aad furtay raadiyaha ilaa habeenkii 12-ka saq dhexe markii uu ka baxaya hawada, barnaamijyada ku jira waxay ahayn barnaamijyo ololaha qaabilsan. Wargeysyadii soo baxayay saasoo kale ay ahaayeen. Marka waqtigoo ciriiri ah waan ka gudbayaa waxaasoo dhan. Waxaa keliya aan rabaa laakiin muhiimadda ay lahayd qoraalka farta Soomaaliga inaan meel yar idinka tuso. Waxaa jiray 1961-kii dhalinyaro saraakiil ah oo gobollada waqooyi ka soo jeeda ayaa waxay isku dayday inay inqilaab samayso. Inqilaabkii wuu ka fashilmay, waa la xiray, maxkamad Xamaraa la keenay, maxkamadaa la saaray. Maadaama Soomaaliya ay berigaas orden iska ahayd, waxaa jooga khubaro maaragtay wadamadii soo gumaysta ahaa, Ingiriiska iyo Talyaaniga, oo gacan ka siinayay howlaha socodsiinta howlaha dowladda. Guddoomiyaha maxkamadda wuxuu ahaa nin Ingiriis, xerilaayaha wuxuu ahaa nin Talyaani ah, qareenka difaacaya wuxuu ahaa nin Hindi ah oo Nairobi laga keenay. Ninka Talyaaniga Ingiriis ma aqoonin, nimankan af Talyaani maysan aqoonin. Dadka Soomaalida la shaqaynaya qaarkoodna Ingiriis ma aqoonin, qaarkoodna Talyaani ma aqoonin. Dadka maxkamadda la saaraya Talyaani maysan aqoonin. Marka xoogaa waxa confusion noocaas oo kaleeta ah, jahwareerkaasaa jiray. Dowladnimadii aan dhaxalnay taasay ahayd. Marka dhulka Soomaaliyeed oo dhul aad u weyn ah, Jabuuti marka laga soo bilaabo ilaa iyo Kenya, waa dhulka Soomaalida Kenya waxaa la yidhahdaa Kenya dhulka ugu weyn weye. Dhulka Soomaalida ee Ethiopia hadda hoos yimaado waa dhulka ugu weyn oo Ethiopia iyo intan kaleeto masaafadaas isku jirta. Ma fududayn qof si loo fahmo, waxay ahayd qasab in la tarjumo. Laakiin markii la qoray afkii, waxaa fududaaday in si sahal ah isgaarsiintii ay u socoto oo laysku afgarto, dhinaca maamulka hadday ahaan lahayd iyo waxbarashadii iyo erey bixintii iyo wax walbaba horumar laga gaaray. Afkii saas ahaa muxuu ku dambeeyey? 30kii sano aan soo dhaafnay jug weynaa gaartay. Dadka qaar wuxuu yidhahdaa afka Soomaaliga wuu sii liitaa, wuu dhimanayaa, sidaan uu yahay afkan hadduu ka badbaaday weeraradii saas weynaa aan kasoo sheegnay, dadkeena aqoon aan lahayn weliba ma u malaynaya afkan inuu sahal ku baaba'ayo. Waxaa kaloo dhiirigelin leh Professor Mansuur sidoo hadda uu sheegayey, 10 sano ka hor idaacadaha, telefishinada markaad daawato farta meesha ku qoran iyo websiteyada iyo cid kastaba iyo hadda markaad fiiriso, waxaad arkaysaa isbeddel ka socda. Buwaagta berigii hore waa la iska daabici jiray oo wax walba la iska qori jiray, laakiin hadda waxaad arkaysaa maaragtay in tayadii ay soo fiicnaatay oo Laashin buwaagta ay soo saaraan iyo sharikadaha kaleeto oo Soomaaliyeed ee wax daabaca iyo dadka sidooda iskooda wax u daabacdaba, buwaag qoraalka tayadiisa ay wanaagsan tahay ayaa hadda inta badan socda. Fartaa Soomaaliga ah aan hadda saan u haysano, dadkii kasoo shaqeeyey ee iga raalli ahaada waa ilaaba hadaaw inaan xuso. Waxaa ugu magac dheeraa Shire Jaamac oo qoraal la yidhaahdo Iftiinka Aqoonta soo saari jiray berigii. Qoraalka hadda halkan kuma hayo, laakiin waa la heli karaa. Soo saari jiray waad arkaysa farta hadda aan wax ku qoranno in ay ku qornayd. Meelaha qaar xoogaa waa ka duwanayd. Iftiinka Aqoonta wuxuu ahaa 14 maalinle, labadii wiigba mar soo baxa. Marka aad fiirso jaldiga waxaa ku qoran 14, markii qorta afar fa'da way u labalaabnayd. Marka laakiin haddana waxaan ognahay xarfaha labalaabnay inaysan fa'da ku jirin. Meelo yar yaroo saasoo kale dee guddiga af Soomaaliga uu ka totoosiyey markii dambe way jireen.
Sababaha toddobada loo qaatay waqti uma helayno. Professor Mansuura iga aqoon roon, dhowr marna soo casharo ka jeedinaya aad meelo kala gedisan aad ku daawateen.
Doctor, aan kaa dhex galo, mana soo koobi kartaa waqtigaadna?
May, waaba dhameeyeyba. Waxaa keliya aan rabay inaan iraahdo waxa weeye, qoraalladaas iyo waxaas aan sheegayno idil waxaad ka heli kartaan, haddaad rabtaan inaad sii baartaan, xarunta cilmibaarista Soomaaliyeed ee Jaamacadda Roma oo websitekeeda uu kaas yahay. Haddaad gashaan waxaad arki kartaan qoraallo aad iyo aad iyo aad iyo aad u fara badan oo nooc walbaba leh oo faa'iido badan aad ka heli doontaan. Waad mahadsan tihiin. Iga raalli ahaada, waqtiga waa idinku dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.